Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo kulan la qaatay wakiilka cusub ee hay-adda UNFPA u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Dadweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, oo aragtidooda ka dhiibtay sidai u arkaan guriga ay shacabku u dhisayaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tagay wadanka Turkiga. Qodobada wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah Midowda Afrika oo Ruushka kala hadlaya saameynta uu dagaalka Ukraine ku qaaday ee ku yeelatay Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaa ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba gordhow isagoo faahfaahsan. Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilowna magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulan la qaatay wakiilka hay-adda UNFPA u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Sidoo warkan ku faahfaahinaya waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee hay-adda UNFPA ee Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid soo dhoweyn ah ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa shaqada ay hay-addu ka wado deegaanada Puntland, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, horumarinta dhalinyarada iyo qodobo kale. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa wakiilka cusub ku soo dhoweeyey Puntland, isaga oo sheegay in dowladda Puntland ay gebi ahaanba soo dhoweyneyso dhammaan hay-adaha kala duwan ee caalamiga, kuwaas oo qayb ka noqonaya horumarka ka socda deegaanada Puntland. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
48-dii saace lasoo dhaafay waxay hadalhayn badan ka dhalatay guri la filayo in loo dhiso madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo kooxaha ka agdhowo ay ugu magacdareen Mahadsanid Madaxweyne. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo weliba caasimadda Puntland ee Garowe ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan dhismaha gurigan loo dhisayo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo haddii ay wax ku taageereenba. Waxaa 24-kii saaca lasoo dhaafay si weyn baraha ay bulshada ku xidhiirto laysu qaadadhigayay guri loo dhisayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ay kooxaha ka agdhow ay ugu magacdareen Mahadsanid Madaxweyne, ama in lagu abaalmarinayo dhowrida hantida dadweynaha, waa siday hadalka u dhigeen. Dadweynaha kala duwan ku kala nool dunida daafaheeda ayaa si kala siyaabo kala duwan ugu hadlay dhismaha guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ama madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkan aan ku suganahay waa magaalada Boosaaso, gaar ahaan bartamaha suuqa magaalada Boosaaso. Waxaa aragtidooda maantay aan weydiin doonaa dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso bal siday u arkaan in guri loo dhiso ama lagu abaalmariyo ololaha Mahadsanid Madaxweyne madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nala daawo aragtidooda.
Xoolo bini'aadan ma cunin, xoolii masaakiinta ma cunin, xoolii maxay ahayday cashuurta ma cunin. Xaq buu ka tegey, bangiyada buuxuu ka tegey, isagoo qaawana waa ka lugeeyey. Waa xaqin shicibkuu kaco.
Madaxweyne Farmaajo waa aabbo Soomaaliyeed, waxa weeye wuuna istaahilaa guriga ka badanba in loo dhiso, sababtoo ah ummadda shacabka Soomaaliyeed buu hantidoodii iyo sharaftoodii iyo maalkoodii kulliba xifdiyey.
Aniga ayaa ku tuuray $2 oo iigu horraysa, anigoo ah hooyo masaakiino qorax joog ah.
Xaquu u leeyahay, waana istaahilaa guri iyo ka badan in loo sameeyo, sababtoo ah ummadda waxeedii buu badbaadiyey. Macnaheedu waxa weeye 3 milyanaa ka dhinnaa adaacaddan ka dhegaystay, bilyan uu wareejiyey ku jiray meesha.
Madaxweynuhu waa u qalmaa in guri iyo ka badanba loo dhiso. Ummadda Soomaaliyeedna aad bay u jeceshahay.
Madaxweynaha sagaalaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabweynuhu isku xilqaameen in guri loo dhiso, waxaan u arkaa in ay tahay arrin ku habboon, madaxweynuhuna uu aad iyo aad u mudan yahay 100%.
In Farmaajo guri loo dhiso aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa shakhsi ahaan iyo shacabka ahaanba. Waa madaxweyne mutaystay, wuxuuna ku mutaystay wuxuu ilaaliyey ammaanadii ummadda ay dhibatay.
Farmaajo waa soo dhaweynayaa. Waa nin muwaadina, waa nin wadaniya, waa nin wax badan qabtay, waa nin ummadoo dhan u baahan tahay, aanu isagu ummadda u baahnayn. Marka inaanu naga tegin baan rabnaayo Soomaaliya meel ka mida ka tego.
Farmaajo waxaan u arkaa inuusan guri istaahilin, guritaan inuu istaahilo, laba qasri in loo dhiso iyo saddex isdul saaran, diyaarada helikobtaraah oo qaado oo meeshu kala ku tago kobraana in la siiyo.
Dabcan barnaamijkan waxaan u arkaa barnaamij ah mahadsanid madaxweyne. Xaq buuna u leeyahay madaxweynuhu inuu ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka istaahilo, maadaama uu ammaanadooda u ilaashay, taasna lagu abaalmariyey. Waa soo dhoweynayaa.
Farmaajo guri maaha, in qasri loo dhisay wuu istaahilaa.
Waana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, baaq baan soo jeedinaya, ha laga qayb qaato guriga madaxweynaha, ha laga qayb qaato.
Su-aasha Farmaajo gurigiisa loo dhisay hadii la dhaho, siyaasad ahaan horta qofka lacagta bixsanaya say lacagtiisu daallaa ama sadaqaha ku baxsado, dee wuxuu ku talagalo markasta waa sadaqo, laakiin waxay muujinaysaa jacaylka ummadda u qabto Farmaajo, wax ay ka aaminsan yihiin iyo inay ka aaminsan yihiin dad nin macnaha xoolihii ummadda ammaan geliyey.
Madaxweynaha Farmaajo wuu u qalmaa in loo dhiso guri, waanu ku taageersanahay loo dhiso. Shacabkana waxaan ku wacyigelinayaa, maadaama uu hantidii qaranka iska ilaaliyey, maadaama uu madaxweyne daacada ahaa, in loo dhiso guri sida kuwa kaleetana ay ugu daydaan oo dadka u hagaajiyaan.
Waa markii ugu horreysay oo olole noocan oo kale ah ay qaadayaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ah in guri loo dhiso madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse shacabka Soomaaliyeed sidan oo kale marar kala duwan waxay lacaga ururiyeen madax. Waxaa ka mid ah madaxweyne hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba hogaamiyihii xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Balse taasi ma ahayn in guri loogu dhisayo, balse waxay ahayd mid ay ku doonayaan madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bashiir Faarax Saciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.
48-dii saaca u dambaysay bulshada dhexdeeda waxaa ka socotay hadalhayn badan oo ku aadan in Farmaajo hoy loo dhiso, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan looga guulaystay inuu Soomaaliya hogaamiyo. Arrintan ayaa bulshada dhexdeeda hadalhayn ka dhalisay. Qaar ayaa la dhaxsan in Farmaajo fooq loo dhiso, halka kuwo kalena ay ka soo horjeedaan. Si kastaba, telefishinka Sahal Cable TV ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland mikrofoonka la dhex qaaday iyo aragtidooda ku aadan in Farmaajo guri uu dego loo dhiso.
Anigu waxaan u arkaa inay sax tahay, inuuna mudan yahay guri iyo wax ka sarreeya in loo dhiso, uuna mutaystay, maadaama uu yahay madaxweyne si sharaf leh xilka ku gudbiyey, si sharaf leh isagoon hantida Soomaaliyeed cunun xilka kaga degay, bilaa guri isagoo ah lugeeyey. Karaamadiisa iyo sharaftiisa buu muujiyey, shacabkuna wuxuu ka mudnaabay u gudeen. Abaarahana Ilaahay ummadda ha ka saaro, roob khayr qaba ha keeno. Soomaalidu Farmaajona guri waa u dhisan kartaa, abaarahana way taakulayn kartaa.
Dadna waa indha kugaraadle, dadna waa qalbi kugaraadle. Dadka indha kugaraadlaha ah ayaa waxay leeyihiin guri ha loo dhiso, laakiin waxaan jeclahay aniga inaan ka mid ahay dadka qalbi kugaraadka leh. Abaaro ayaa jira, ummaddii way baaba'day, dhibaatooyin badan ayaa jira. Marka inta hal sakshi ay ummadda macnihii ay ku lumi lahayd ama waqti ku baabi'i lahayd, waxaa loo baahan yahay in dadweynaha Soomaaliyeed Oo min Raas Caseer iyo Raas Kamboni ku baahan, ku gaajoon, waxa la siiyo. Ilaahayna oga baqa lacagtaas aad leedihiin Farmaajoan gurigu u dhisaynaa. Shacabka ayaa u baahan, masaakiinta ayaa u baahan. Farmaajo uma baahna, Farmaajo uma baahna. Wuxuu qaatay Allah ku anfaco. Wuxuu qaatay oo Ilaahay uu siiyey, xalaal iyo xaaraan labadaba wuxuu raba ha noqoto, Allah ku anfaco. Laakiin waxaan leenahay dadka raba inay guri u dhisaan Farmaajo ka joogaan leenahay. Ilaahayna waa idin weydiin doonaa maalinka yowmal qiyaamo. Masaakiin badan ayaa jirta oo ducafaa jirta, dad ayaa lugaha ka gogo'een, dad ayaa miirka daboolmay, dad baa Facebookyada la soo dhigaya laleeyahay yaa wax u qabanaya dadka. Ma wax u qabataan haddaad run sheegaysaan yaa?
Aad iyo aad ayaa waxaan u taageerayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliya, in guri loo dhiso. Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed marka ay gobonnimo markii ay ka talin lahay waa markii Cabdulaahi Ilaahay Farmaajo guri loo dhiso. Aad iyo aad baan u taageersannahay. Waa madaxweynaha keliya ee ku suntan inuusan dad xadin, dadna uusan khiyaamin. Waa madaxweynaha Soomaaliya ay Ilaahay dukuura yahay oo keli ah madaxweyne aanu odhan karna wey. Waa madaxweynaha aan madaxweyne odhan karno. Guri ha loo dhiso ummadda Soomaaliyeed, waa dad nasaba aad iyo aad. Waxa weeye nasabnimada waa in guri loo dhisaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anu waxaan u arkaa inay khalad tahay oo ayna fiicnayn, waayo waxaa ka fiican in Farmaajo guri loo dhiso hadda loo basabasaleyn, masaakiinta la caawiyo. Dad abaaraysan baa jira, dad mataqaanaa waqti adag baa lagu jiraa, dad badan oo caawinaad u baahan baa jira haddii cid la caawinayo. Marka dadkaasaa mudan baan leeyahay. Waa ognahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu madaxweyne hore yahay, inuu mataqaanaa wax kastoo wanaagsan mudan yahay, laakiin dee uma baahna hadda isaga mataqaanaa wax hadda basabasaleynaya, wax mataqaanaa hadda guri loo dhiso ma sii baahna, waayo 5 sano dalka soo hogaaminayey, mushaar fiican buu qaadanayey, dhaqaale la'aan kalama hayso. Marka hooyooyinka masaakiinta iyo dadka masaakiinta ee baahan in la caawiyaa fiican. Ta kaleetada isaga laftiisu hadda waan ognahay doorashada hadda intaan ogaa xildhibaanaha lacagta ku bixiyey, malaayiin lacag ku bixiyey, waxyaalaha sida uu doono mataqaanaa u maamulanayey, muddo korrin fara badan buu samaystay, dhaqaale la'aan ma haysa dee. Marka waxaan leeyahay in dadka masaakiinta kale u baahan la caawiyo.
Haddii aan ka hadlo sida aan u arko dhismaha loo sameynayo guriga madaxweynaha qaranka, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, run ahaantii waa arrin aada u weyn, waa arrin aada u qiimo badan. Waxa weeye waa arrin ku dayasho mudan. Waxaana la odhan karaa waa wax uu dalka gashaday iyo dadka uu gashaday. Madaxweynaha keliya ee maanta la odhan karo wuxuu ka tegey wax muuqda oo qoran oo cad oo waxa weeye la taaban karayo. Marka sidaa darteed waxa weeye waxaa guriga loo dhisayo aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Dhalinyarada anoo ku hadlaya anaha afkayga iyo intayla fikirkaaba, waxaan leeyahay intii aan dhaqaale ahaan kaga qayb qaadan karinna inay fikirkooda soo gudbiyaan oo yidhahdaan mahadsanid madaxweyne baan rajeynayaa. Aniguna halkan waxaan ka leeyahay mahadsanid madaxweyne, wixii aan kaga qayb qaadan karana karaankaygana waan kaga qayb qaadanayaa. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo muwaadin wadaninimo ku jirto, waxaa weeye fikirka waan ku soo dhaweyneynaa. Insha Allahu tacaala khayr baan rajeynaa. Si waxaa hadda guriga loo dhisay iyo wax ka badan meelo ka sarreeyan insha Allahu tacaala waa la gaadhsiin doonaa. Mar kalena mahadsanid madaxweyne.
Anugu haddaba waxaan u arkaa arrintaa khalad baan u arkaa. Dadka inay wax magarata yihiin iyo inay sixran yihiinna waa kala garan waaya. Dadka Farmaajow, Farmaajow, Farmaajow leh, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo ha taageereen, waxbuu u qabtay, laakiin Puntland iyo Jubbaland ma mudna inay taageeraan. Waana ka baxay.
Farmaajo wuu saxan yahay, waana ku saxan tahay arrintaa in guri loo dhiso. Guri iyo wax ka badanba waa loo awooda, waa loo quuraa. Farmaajo iska daa cid kale, anigaasaa u quura inaan guri u dhiso. Adna shacabkaa ka hadlaysaaye. Marka waxaan leeyahay Farmaajo guri, xajkii, meel walba waa u quurnaa inaan geyno, waayo asagaa muntiistay, asagaana maxay ahayto heerkaa gaarsiiyey. Maanta Soomaaliya heerkay joogta asagaa gaarsiiyey.
Waxaan u arkaa hooya arrinta arrin wanaagsan. Waxaan u arkaa arrinuu xaq u leeyahay. Waxaan u arkaa arrinuu mutaystay. Waxaan u arkaa arrin sharaftiisa ah. Waxaan u arkaa Farmaajo inuu magaca Soomaaliyeed maanta meel muuqan gaadhsiiyey.
Haddaan maanta magaca Soomaaliya laga celin meeshiid inuu meel muuqato gaarsiiyey, inuu heer soo gaarsiiyey, inuu kor u qaaday, annagu cunto u dhiman mayno, qabiil u dhiman mayno, laakiin magaca Soomaaliyeed baanu u dhimanaynaa. Magaca Soomaaliyeed oo lambarko baanu u dhimanaynaa. Farmaajo guri buu mudan yahay, xashkii in la gooyuu mudan yahay, waajib culus buu leeyahay, waajibkiisa hala mariya haddii Soomaaliya ay dadnimo leedahay.
Dadkaas wax u qabta, Ilaahay ka baqa, ummaddana ha baabi'inina, shacabkana ha baabi'inina. Farmaajona maba mudnaba in guur loo dhisaba. Maxaa yeelay waa dhammayn okade. Maxaa yeelay dhibaatooyinka uu geystay waxaa ka mid ah waddan dhan ayuu cunaqabateen saaray. Waryaa ha ka jarmaashade. Dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah ayuu hawada ka xiray. Waxay rabaan liajli hal nin dartiis. Marka waxaa loo baahan yahay, walaal, in insha Allahu tacaala laga fiirsado waxyaaba la samaynayo. Marka aniga waxaan ku talinayaa lacagaha aad ku bixinaysaa meelaha istutuska ama khayaaliga ama macnihi ha lagaa sheego iska daayee, lacagaha waxaa ku bixisaan Ilaahay dartiis ku bixiya, masaakiinta ku bixiya insha Allahu tacaala. Intaasaan idin faraya.
Arrimo siyaasadeed bay ka wadaan. Abaaraha inaan u kacno waxa weeye waa wax dhammaanteen mataqaanaaye mudan inaan mataqaanaaye aan abaaraha u istaagno, oo qof kasta wuxuu awoodo aynu mataqaanaa dadka walaalaheena oo abaaruhu hayaan oo haraadku hayo oo gaajadu hayso inaan u gurmanno. Laakiin maaha in la siyaasadeeyo. Haddii la yidhi madaxweynaha guri baa loo dhisayaa, in la siyaasadeeyo maaha. Waxaana la doonayaa in ay ku daydaan siyaasiyiinta kale, maadaama la yidhi Farmaajo guri baa loo dhisayaa, wax horey loo arkay maaha.
Shaksi reer Puntland saaka barxaddii baan taagnaa anugu Garoowe. Qofkana waxaa lagu xusuustaa waxqabadka uu wax u qabtay. Saaka Deni waxaan ku xusuusanaynaa barxaddii Garow waan taagannahay, waxaasuu ka qabtay oo dee waa barxaddii waa laga shaqeeyey, wax badan buuna ka dhisay Puntland oo la taaban karaa. Laakiin Farmaajo oo madaxweynaha Soomaaliya ahaa maxaad ku xusuusanaysaan idinka oo reer Puntland saaka oo aad leedihiin muwaadin baa waxaasuu noo qabtay, wuxuu hor istaagay maahee?
Faganda Cabdi Cumar, telefishinka Sahal Cable, magaalada Garowe.
Magaalada Muqdishona waxaa maanta lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish, kadib safar uu ku tagay wadanka Turkiga. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwa gobolka Banaadir. Waryahayga Caawil Yuusuf Ciise ayaa mar kale warka noo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib safar shaqo uu maalmihii lasoo dhaafay gudoomiyuhu ku joogay dalka Turkiga. Gudoomiye Cumar Filish oo ay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyeen madax kala duwan oo isugu jirtay xildhibaano ka tirsan dowladda federaaliga, maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka gobolka. Duqa magaalada oo soo dhoweynta kadib warbaahinta kula hadlay qeybta VIP-da ee garoonka ayaa ka warbixiyey heshiiskii ay wada gaareen dowladda hoose ee Konya ee dalka Turkiga iyo dowladda hoose ee Muqdisho. Heshiisyada uu gudoomiye Cumar Filish la soo galay duqa magaalada Konya ee dalka Turkiga, Master Ibraahim Ugur Altay, ayaa la xiriira walaaleynta iyo iskaashiga labada magaalo.
Waxaan ka imid safar shaqo oo aan 10-ka casho lasoo dhaafay aan ku maqnaa. Sida ay ka warqabaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaan aaday dalka Turkiga. Waxaan heshiis la soo saxeexay meeyarka magaalada Konya. Magaalada Konya waa magaalada saddexaad ee ugu weyn magaalooyinka Turkiga. Heshiiskaas waxa uu ku saabsanaa heshiis mataaneyn ah oo la mataaneynayo magaalada Konya iyo magaalada Muqdisho. Arrimahaas mataaneynta ah ayaa ugu muhiimsanaa. Waxyaabaha aan rabnay inaan iska kaashano way fara badan yihiin, balse waxaa annaga muhiimad gaara noo leh oo mataqaanaa aan si gaara u danaynaynay inay gacan naga siiyaan xagga maareynta qashinka iyo sewage-ka, public transportationka ama gaadiidka dadweynaha, iyo diiwaangelinta bulshada ama civic registration ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta la yidhaahdo Urban planning ayaa ka mid ahayd. Marka adigu qodobo dhowr ah oo dhammaantood muhiim noo ah ayaan la saxiixanay meeyarka isaga ah. Waxaan rajaynaynaa marka heshiiskaasi sida uu dhacay inuu fuli doono.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalka.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaan kaga nimaadno wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah Midowda Afrika, gaar ahaan guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa kulan ula qaatay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu kala hadlay saameynta ay dagaalka uu Ruush ku qaaday Ukraine ee ku yeelatay wadamada Afrika. Mas-uulka ugu sarreeya Midowda Afrika ayaa Jimcihii la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyagoo ka wada hadlay dagaalka Ukraine iyo saameynta uu ku yeeshay dalalka Afrika, gaar ahaan hakinta ku timid dhoofinta haruurka iyo sarreenka, taasoo keentay inay sare u kaco qiimaha cuntada ee dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Waxaana taasi keentay in malaayiin qof Afrikaan ah inay gaajo soo food saarto. Madaxweynaha dalka Senegal oo ah guddoomiyaha Midowda Afrika ee sanadkan oo la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sidoo kale kala hadlay dagaalka Ukraine iyo saameynta uu ku yeelay 1.3 bilyan oo qof oo Afrikaan ah. Dagaalka Ukraine ka hor, waxay dalalka Afrika ay sanadkiiba ka dhoofsan jireen dalka Ruushka iyo Ukraine 30 milyan oo tan oo sarreen ah, haruur iyo galey ah. Hase ahaatee, dagaalka ayaa yareeyey dhoofintii wax soo saarka beeraha Ukraine iyo Ruushka iyo weliba qiimaha shidaalka oo isna cirka isku shishareeray. Guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Afrika ayaa walaac ka muujiyey tallaabada ay dowladda Ruushka ku hor istaagtay maraakiibta ku sugan Badda Madow, kuwaasoo sida malaayiin tan oo haruur iyo sarreen ah, kuwaasoo ay u wadeen dalal kala duwan oo ku yaala qaaradda Afrika. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa dhowaan ansixiyey barnaamij ku kacaya ilaa 1.5 bilyan oo dollar si loo hubiyo in dalalka Afrika ay beertaan cunto ku filan oo ay ku quudiyaan muwaadiniintooda. Kooxda bangiga ayaa sheegtay in lacagtan ay ka faa'iidi doonaan 20 milyan oo beeraley ah. Guud ahaana qodobkaasi ay ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax iyo warkii la socodsiinayay, intaan dhigiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.